De kolle maanta inagu guuldarro ma sheeganayno, guul baynu sheeganaynaa. Waxaanu sheeganaynaa wanaag. Qof dee iska xanaaqsan ama wax iska diidi karaa waa jiraa, laakiin runtii aan waxaan jeclaan lahaa dadka qaarkood marka ay wax dhaliila wadaan ama doonaan dhaliil inay ka hadlaan, meelaha dhaliisha lala aado ama lagaga hadlo waa la garanaya, waa dalkii. Ninkii dalkii la hadlaya ama dhaliisha geynaya
Ha may undercover waa soo celiyay hadda ku soco.
Ama dowladdiisa raba inuu la hadlo, khadadku way furan yihiin. Ninka dalkii u warhayo oo dadka u warhayo oo arrintaa ogna, u malayn maayo in waxba ka qarsoon yihiin. Maanta SSC meel fiican bay maraysaa, meeshii ugu wanaagsaneed bay maraysaa. Dagaalo waa inagu furan yihiin, dhowr jiha dagaal ay naga furan yihiin. Intaba guulaynu ka keennay. Kii u dambeeyay maanta guulo badan baynu ka keennay. Wax aynu isku canaanano ama laysku hiifo meesha ma yaalaan. Guul baynu ciidanka u rajaynaynaa meel kastay joogaan. Inagu cidna tareed kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin, cidna dalkooda kuma haysano. Laakiin dee inu dalkeena difaacno oo inta inaga maqanna aynu ka daba tagno waa wax runa oo jira oo waqacan cidna laga yani lagu raaligelinayn, cidnana loogu sheekeynaynin yani arrimo kale. Marka waxaan oran lahaa qof kastoo reer SSC ah oo wax qalada istusa ama si kale arrintu la muuqato, inaadeer waxaa jira meelo lala hadlo, dalkii baa jira. Haddii aad ka fursan weydo tigid baad goosan kartaa, waad tegi kartaa. Haddii aad rabtid dadka xogaalka aad la hadli kartaa, laakiin waa laga fiican yahay.
Haddaad caraysantahay jiidda tag BKM qaado.
Jiidda aad ragguma jiidda joogaan ku dagaalamayaan. Ninkii qurbaha joogaana dee wixii looga baahnaa waynu garanaynaa. Intaasunba adiga maanta kuu bannaan. Anigu ma garanayo dhaliil kale kuu bannaan. Haddii aad inaad cadhaysan tahayna jiiddi baad tegi kartaa. Haddii aad qurbaha joogtidna inaad wixii qurbaha inagu bannaanaaye aynu mas-uulka ka ahayn waad garan kartaa siday ahayd u fuli. Macna kuu samayn mayso halkan inaad soo kortid oo aad dhaliilaha aad ka sheekaysid. Bini aadan baynu nahay, dad baynu nahay, nation dhan baynu nahay, qaran dhan oo jiraynu nahay, ummad ballaaran baynu nahay. Dhaliil iyo wanaag intaba waa yeelanaynaa, ma garatay? Laakiin marka xaaladu xasaasiga yihiin ama raggu ay halgamayaan oo dagaal ku jiraan, niyo halganka meel baa kaaga bannaan. Anigu arrintaa waxaan u sheegay qof kastoo reer SSC, qofna yuu shakhsigiisa u qaadan, laakiin qof kastoo reer SSC waxaan oran lahaa inaad labada arrimood baynoo bannaan. Haddii aad dalkii joogtidna dejiidaa kuu baahan. Haddii aad qurbaha joogtidna wixii lagu naloogu talagalay inaynu qabanno, oo anigu aan ka mid ah qurba joog aan ka mid ahay, meesha kale inagaga bannaan waa garan kartaan. Nin waliba hawshaa hore ha u galo. Intaasunbaa inoo taalla, wax kaloo yaalla ma jiraan. Dagaal haddii la galana inaad ragna waa dhimanaya, ragna waa dhaawacmaya, guul baa la gaadhaya. Waa intaas wey. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Garaad.
Su-aasha
Asalaamu calaykum. Waqti dheer baa meesha saarnaa.
Walow ninkaas siya Axmed maanta dhan buu saarnaa hortiisa.
Axmed baan siinaya. Axmed oo Islam soo dhowo, sorry maanta.
Haa, may waqti dheer baan idin dhegeysanayay ilaa iyo ilaa iyo Nimankii doorka.
Ilaa ninkii.
Anu waxaan ku darsanayaa iyow idoorku idoornimaha aamineen, inay qabiil Soomaaliyeed inay yihiin ha aamineen, Soomaaliya gobol iyo bar inay ka degaan ha aamineen. Hadda UK waa la joogay markii hore oo ay tiri gobolka Sanaag maxaad ka degtaa, xaafad ka mida iyo Ceel Afweyn baad ka degtaa, mana ogola. Marka niyow reerkani reernimaha aamineen, inay reer Isaaq la yiraahdo, inay xilligii hadda fiiri 1960gii markii xorriyadda la qaadanayay 60kii, garaadka hadda nool aabihii Allahu naxariistee baa noolaa. Dadkii waqooyiga wax ka gooyey oo Xamar ka tegey oo Samaroonka isku xisbi ahaayeen buu ahaa. Taariikhda nimankani waxba kama hayeen. 1960gii markii la tegay dadku qabaa'ila baa lahaa, waqooyi baa lahaa, waxaa isku xuluufo ahaa Harti waqooyi iyo nimankan ilaa iyo Awdal degan, isku xisbi bay ahaayeen. Idoorkuna xisbi bay wateen iyagoo kala socda oo laba xisbi kalaa bay socdeen. Meeshan dowladnimo oo leen qabaa'il bay ahaayeen. Gobolladii waqooyi ka xoroobay Ingiriis, Soomaaliya haddii la kala tegay dee wixii baynu kala bilownay, waxna urur Soomaaliya iska noqdeen, wax Daarood bay iska noqdeen, hadba sidii kursi lagu heli karay. Marka sidii baa maanta leeyahay, qabaa'il walba gurigiisa ha joogo, hadduu state ka dhiganayo, hadday laba degmo u tahay iyo hadday saddex degmo u tahayba, nin wixiisa ha maamusho. Si kale oo dagaalkani waa dagaal siyaasadaysan. Saaqu waa marqaansan yihiin, waxay jamhuuriyad cidlaa bay kaga dhigtay. Ma aaminsanaa inuu qofa kani qof Dhulbahantaa yahay oo deegaan leeyahay, isaguna qof Isaaqa inuu yahay oo deegaan leeyahay oo u kala go'an tahay ma aaminsana. Marka dee istaagi mayso. Waxaa la yidhi war waxa kani waagii qabiil isdili jiray waa ka gudubtay, wixii system bay isu bedeshay, dowlad federaalaa dhisan, dastuurku degmadaadaad la hoostegi karaa, degmadaada hal degmo Amico. Prego. Amsa
Bifo waa laga dhex hadlayaa.
Islaamka telefoon baa soo
Iga raalli ahaada. Marka dee dagaalakani walaal istaagi maayo. Haddana widoorka markaanu maaragtay platformyada la fulna waxaanu dhahnaa war wixii siyaasad
Islaam, xajka ma u socotaa xajkii?
Haddii alla ii fududeeyo waa u socdaaye. Marka waa soo gaba
Xajku hadda Hargeysiya Burcu jiraayo, diyaar ma u tahay xagga inaad wax kusoo xashto?
Ninkan
Wallaahi waa dhege fiiri, waan dhegaysanaya markaad adigu
Ya.
Amuudka gala, waa soo gabagabaynaya.
Muurka gal undercover oo xaj islaamka waxaan weydiinaysaa.
Hadal buu
Isagoo undercover inaadeen.
Marka Waa soo gabagabaynaya.
Waryaa.
Undercover waa ka dhacsan
War undercover oo muurka gal inaadeer ninku hadle.
Majarteen iyo Warsangeli iyo Daarood hadday ogaadeen marka laga reebo cid Dhulbahante ka dhul weyni ma jirto haddaad
Dhulku ninkani dhulkuguma haysta, undercover inaadeer muur gal.
Quraafiga.
Ninkan idoor ma hadee kafarow, ninkan waa nin Majeerteen.
War anigu dhulkuguma haysto niyo, dhul baanu kugu haysto.
Ninkana ma dhulbu kugu haystaa islaamkii guud weeye.
Way Undercover daaya, garaadkan waa ku haystaaye.
Garaad muur ii gal. Ku soco islaam.
Undercover baa
Muhiimaddu fiiri walaale, muhiimaddu nimankani 60 muhiimaddu waa idiin soo dhigaya.
Inaad naga daa muurka haddaa kasoo baxdo waa ku tuuraya mar dambe ku soco.
2 daqiiq, 2 daqiiqa waa idiin soo dhigaya. Muhiimaddu wixii siyaasad bay isu bedeshay.
Islaam Labadan sanadkan ugu dambeeya xajka Hargeysa Burcu naga jiraayo, ma kula tahay inaa xagga kusoo xashto?
War dee bilow sooba noqdaba, hadday soo rujuucaan mi waa loo aadaya xaj. Hadday soo noqdaan oo yidhaahdaan hadday ka toobad keenaan. Fiiri, hadda su-aal baa weydiisa, waxaa ku tiri: war anagoo Dhulbahanta ah baa kuu diidan inaad calankana uu shaqeeyo. Hadday exactly waa xaqiiq. Adduun weynihii calaamad su-aal buu hadda Somalilanti, wixii Somalilanta la oran jiray calaamad su-aal baa la geliyey. Iyagu ma oga, waa iska marqaansan yihiin. Wixii waa iska daada. Soomaaliya oo la hadlaysa ma waa aragteen? Ma waad aragteen Soomaaliya oo dhehaysa Somaliland ay noo imaado? Ma jiraan. Waxaan waa qabaa'il. Soomaaliya gobol iyo bar bay ka degaan. Harti markii la yidhahdaa ka dhul weyn. Hartigii baana xataa raadinaynin jamhuuriyad iyo barakaysan. Waxaa anagu hadda gobolka Soomaaliya ugu weyn baan degaa, Bari oo kale. Labada gobol ay degan yihiin buu ka weyn yahay xaqiiqda markii loo hadlo. Waxay ku hayaan meesha. Marka niyow,
Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn weeyaan.
Ha, gobolka Soomaaliya ugu weyn weyn.
Walaalka labaad weeye, 88 kilomitr, 8 kilomitr waxay kaa weyn tahay, 88 kilomitr waxay kaa weyn tahay Gado, laakiin ka labaad
Maya, Bari baa ugu weyn Bari.
May, Gada waa laba weeyaan.
Gadaa weyn.
Gada waa labo niyo, Gada waa labo.
May ma Weyna waayo, Bari baa weyn.
Okay, Koley 88 bay kala weyn labadaba.
Bari baa weyn. Marka waa idiin soo Gobolka Bari
Ku soco.
May, Bari baa weyn, ku sii daa.
Dhib ma laha, labadaba waa gobolkeena, ku soco, ku soco.
Waa soo gabagabaynaya. Gobolka Soomaaliya gobolka ugu weyni waa Bari, Gadaa ku xigta. Intay degan yihiin idoor oo dhan, intay degan yihiin gobolka Bari baa ka weyn. Marka reerkani waa reer waalan, waana la dilay, waana la duqeeyey, waxba uu aada. Soomaali waa isdishay, anagoo Daarooda Xamar 91-kii sidana loo ku galay, 2004kiina waa isaga noqonay, waa ka guryahaanu ka dhisanay, waa iska joognaa. Waxaan ma naqaan anagu dee me si loo galo maaragtay lama garanayo. Marka waa idi salaamaya dee niyo, reernimadiina aamina, khaatumadaasina meesheeda ha aaminto. Annaguba u daynayniyo Laascaanadooda, Buuhoodlada, Taleexdooda, nimankaa tolkaa kuma haysano anagu, laakiin idoorkaa ma ujeedaan walaalayaalow? Dee meel iska saara, waa idi salaamaya.
Waa mahadsantahay Islaam. Sii daabal andha ka fara umuurka kasoo baxbaxaysa.
Adigoo cadhaysanaa, waa ku salaaman, waa qaraac, waa qaraac, aad buu qaraacan u yahay. Wuxuu ku leeyahay annagii baa daynay, ilmaada rayaalow iska dhaafa camal buu ku leeyahay. Mogta annagii baa khaati ka taagan buu ku leeyahay.
War ninkan wax ka fahamta kofar kuma hadlin adeere, danta caadiga aan ka hadal ninkan waxbay
Ninkan waxaa ma oran andha ka faro kusoo noqon.
Niyow, inaga daaya, aan soo celiyo. War maanta hadda waxaan daawanayay Jan Media miyaa moogi, waxaa lasoo dhigay maxaabiistii. Laba nin baan arkayey. Ninna Sacad Yunis buu ahaa oo Garxajis weye, ninka kalena kule Habar Jeclo waaye.
Maya maya Saddex baa mid Araba, laba Sacad Yoonisa.
Anigu laba arkay. Midka Arabka mar hore ahaa kaas, kuwa kala qaateen.
Meegay dhaaf, anaa la jiiyey.
Dee garaadka hadalka loo dhaafo.
Ma andha kafar waa tuulaha dagaalka ka sheekeynay, sii daabalgaraad.
Horta ii dhaaf. Horta dagaalkii maanta rag baa ku dhintay. Laakiinse iidoor waa lagu xasuuqay. Wallahi haddaan runta idiin sheego, magaca Ilaahay baan ku dhahay, aad baa loogu xasuuqay, jab weyn baa ka dhacay, cidi kama noqon. Iidoor noqday oo dagaalkii soo qaaday sida la ii sheegay oo wallaahi anugu haddeer baan telefoon ka dhigay Laascaanood, wallahi inaan cidi ka noqon iyo bilaahi tala.
Nimanyow, horta dagaalkaasu saasuu ahaa. Rag badan baa nimankii ka dhintay. Dagaalku si ku dhacba ha ku dhaco adigu, laakiinse nimankaas jab weyn baa ku dhacay oo dhabartooyin baa lagu sameeyey xun. Weliba Nuur Axmedaa ku sameeyey oo ninkaa Nuur Axmed waxaa la yidhi nimankii ilfuhu u qaaday inay sii gaaraan. Marka nimankaas jab weyn baa ku dhacay, cidi kama tegin. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, guusha innagaa iskale. Nimankaasu horta dagaalkan waa loo baahnaaba, dagaalkan uu dhaco aad baa loo baahnaa. Beryahan isu ursu dad isu ursanaya oo dadkii oo dee moogtahay dee Dhulbahantii baa kala shakiyeyba. Dagaalkii inagu dagaalkaynu ku fiicannahay inaynu dee meel u jahaysane, haddaynu xoogaa nabad helno xaaladdeenu ma fiicna Dhulbahanta, waad ogtihi. Marka nimanyow, dagaalkan waa xalkeena weeye, dowladnimadeennaa ku jirta, qorshaha maamulkeennaa ku jira dagaalkan. Inaynu dagaalkan meel saarno oo horta meel ku tiirno sidiisaba xalkeennaa ku jirta. Maalintii hore aynu khaldanay, mar labaadna aynu khaldanno waa khalad. Hadda Ceergaabaa maqan.
Qorigaagaba diyaar baa.
Warintana dhegaysanayo, dhul badan baa maqan. Dhulbahantahan edabta daran ee marba haddii dhowr casho nabad la helo baxbaxsanaya ee marba meel isu sii daynaya oo dhan buu soo afjaray dagaalkanu. Caawa waxaan aaminsanahay in mataqaanaa xabadii iyo qorigii dib loo soo maaragtay, cid waliba ay maaragtay madfaceedii ciidankeedii soo habaysatay.
Garaad, su'aal ma ku weydiin karaa?
Nimankiina dee waa kuwii jabhadihii iyo wixii ay wateen qarameeye. Dee qaranka waxa la igu cararaya, qaranka waxa la yidhi umkaa laga qabsadaa iyo qaniimada dee waa qaniimaysanayna, saasay noqonaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimayow, war meesha nabadi ma taallo, meesha nabad taallaa ma jirto. Dhulbahantow, nabad iidoor iyo innagana dhex taallaa ama ina dhex mari kartaa. Ninka raadinayow, hooyadaa was anaa kule, khaniis baa tahay, ey dhalay baa tahay, madafakar baa tahay, waxaa tahay mid horgal baa tahay, nacalatullahi caleyk baa tahay, anaa kule caawa oo wallaahi bilaa wiil Maxamuud Garaada oo Naaleeye Axmeda
Oo SSC Khaatumo ah raaci.
Oo reer Jibriila baa kugu leh. Wallaahi khaniis baa tahay haddaad iidoor nabad.
Waa Rabadaan, Garad, waa Rabadaan weeye, cayada badan waxna ma tarto.
War Undercover waa Rabadaan, soo noqo Garaad, soo noqo.
Karaa waa Taageersanahay, ku soco Garaad.
War aadka bayaalow, waryaahe.
Waa ka saaraya ama wixii caya meesha kaba saar, laakiin
Inaad waa
Ama Garaad soo noqo, waa Rabadaan.
Dee Mike ninka uga baxa dee ha hadle.
Dee UK ninkay u tahaa cibaadaystee, garaadku ha cibaadaystee.
Hadduu doono u hadle asaga afkiisa laadi dembiga meel ide sii daaya ninka Mike uga baxaniyo.
Iidoor midkeenu
Dee waa soomanahay anagu, dhagahan leenahay, dhagahina wax fiican ku
Dee dhagaha qabso haddaba.
Intee aadnaa marka waaya qolka waa saaranaye.
Aan idiin soo dhigaa hal daqiiqaad baa idinku soo dhigaya.
Mee Daaya daaya Garaad, Garaad cayda naga daaya, waa Rabadaan, soo noqo.
Ilmaadareyaal, mid baa idinku soo dhigaya halkaynu kaga adkaan karaa idiin sheegaya. War nimankan dhul bay rabaan nimayow Dhulbahantow, nimankanu dhul bay rabaan. Nimankanu haddii milyan ka dhimato, haddii boqolaal kun oo gaadhi laga qabsado, haddii intaasoo wax laga waxay, wallaahi bilaahi tallaahi taaka dhul kaa qabsado baa iidoorku buu nabad ku qabaayo mataqaanaa uu intaasuu doonaya. Nimankanu waa yuhuud, nimankanu maaha bini aadan. Nimankan awowayaasheen baa fahmi waaye inaynu inagu fahno wey. Nimankan waxa weeye waa dhashiis, cudurka dadka gale ee dhashiiska kansarka la dhaho soo ma taqaanin? Wallaahi waa iidoor iyo bilaahi tallah. War iidoor meeshuu kaa soo galo jarniyo.
Dee garaad ku soco reerka cayde.
Iidoor kaa soo galo inaad jartid wey.
Ka daa garaadkuu sooman yahay, anaga weli waa soomanahay weli ma
Racaanka bayaalow dee waa garaadku sooman yahay meel.
Buudka gala niyow, buudka gala niyow. War nimankan waxaan idiin sheegay dagaalkaynu ku qaadanaa waxa weeye dagaal aynu dhulkeenna ku qabsano. Laga bilaabo maanta Dhulbahantow dagaalkaynu gelanaa waxa weeye dagaalka meel allaalihi meeshaynu beri degi jiray, meeshaynu lahayn, dhulkii laynaga qabsaday, kii hore, kii dambe, kulli inaynu
Undercover meeshan hadal baad ku haysaa, maxaa reer Jibriil kuga soo baxeen Ceergaabo?
UK adigana gadaal ha noo soo celin. Reer Jibriil keliya kama soo bixin, Dhulbahanta dhan baa ka soo baxay iyo
Reer Axmed bay ka tirsan yihiin walaal gacalis.
SSC weeyaan inaad naga daada UK hoosta.
Ku soco.
Annaga
Dee wacdi buu noo hayaa, meeshiina way ka soo baxeen, ku soco.
Hoosteenu ka hadlaya inaad argacaliso adigu baliikaada adigu xaggaad annaga hoos noogu dhigaysaa inaad argacaliso.
War soo laabo adiga garaad, hor laabo.
Warmaa Garaad, si fiican baad u wadaaye dagaal baynu
Ku soco garaad.
Adeerayaal, war maye Dhulbahantaa la hadlaya anigu reer Jibriil iyo Dhulbahante iyo Shirshoore iyo waxaasoo dhan wax ka weyn baan ka hadlaya. War Dhulbahantaa la hadlaya. War nimankan waa disease dares aynu leenahay weeye. Nimankan inaynu aynu meel ku xidhno maahee, xal kaloo aynu leenahay. Wallaahi ninka Dhulbahante raadiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay rasuulka inaana ben idiin sheegin, wallaahi gunnimo iyo midgaannimo iyo inaad nasabnimada ka baxdo iyo inaad dulli u noqoto baad ku dambaynaysaa. Marka nimanyow, nimankan xabad waxaan.